Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo dhowaan uu ku fatahay webiga Jubba. Daad xooggan oo ku soo rogmaday, khasaare dhimasho iyo dhaawacna oo ka dhashay fatahaadda iyo daadkaasi ayaa 250 qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee fatahaadda iyo daadka ku soo rogmaday magaaladaasi saameynta ka soo gaartay gargaar u qaybisay. Hay'adda maaraynta ayaa toddobaadkiina soo dhaafay Baardheere gaarsiisay diyaarado wada shixnada mucaawino ah, iyadoo magaaladaasi uu booqday guddoomiyaha hay'adda maaraynta Maxamuud Macali Cabdulle. Gargaarkan ayaa bilow u ah deeq raashin ah oo maalmaha soo socda qaybintiisa ay kasii socon doonta magaalada Baardheere oo la gaarsiinayo dadka danta yar ee saameynta ay kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadka magaaladaasi kusoo rogmaday. Guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdiweli Maxamed Yuusuf Qorax, ayaa ka warbixiyay gargaarkan isagoo u mahadnaqay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka.
Maanta taariikhdu tahay 4-tii bishii koobaad, bishii afraad 2023, waxaan deeq raashin qaybin u sameynay dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii ka dhacday degmada. Waxaan u mahadcelinaya Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo suurageliyay hawshaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay hawshaan inay noo suura gasho, ay ugu horeysa dowladda federaalka ah qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada deegaanka, Senator Fartaag, Xildhibaan Mursal, Wasiir Daqare. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo ugu horeeya mugta maareeyaha hay'adda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo raashinkan uu ka yimid. Maanta waxaan gaarsiinay 250 qof oo 50 qoys raashinkii aan maanta siinay. Insha Allahu tiro kale oo noo dhim ilaa berri beri dambe aan siin doonana wuu jira hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey maamulka sare ee hay'adda Sodma.
Dadka raashinka la siina waa mahadsan yahay, annagana masiibadii nagu dhacday Ilaahay ha noo gargaara. Dowladda Imaaraadka iyo dadweynaha baa na soo garab qabtay, aan u mahad celinaynaa.
Habeenkii biyaa na qaaday. Ilaahay iyo waxaan u mahad celinaynaa dadkii na soo caawiyey, raashinka na siiyey, garbahana qabtay, biyaha naga bixiyey, raashinaa nala siiyey, raashin oo fiican oo aqli leh baa nala siiyey. Dowladdaanna ku mahad celinaynaa.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.